Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi ninka gabayga golofuulayee tiriya foolaadka been iyo inuu faan ku daro sow la fili maayo. Abeesadii far loo taagay ee fiirisee dhugatay inay fanaxa sii laacdo sare sow la fili maayo. Xaajadii in badan loo faqee lala fogaadaaba mar inay fagaaraha imaan sow la fili maayo. Fasal kulul kaliishii cirkoo fadadla ciiraaya Ilaahay inuu roob fasaxo sow la fili maayo. Haddii gabadhi fududaato oo faraha qaadqaado, sumbo iyo inay fidhiqa noqon sow la fili maayo. Ruuxii gabood lagu faleen ficil awoodaynin, faruuryaha inuu ciil la cuno sow la fili maayo. Wax la yidhi firkiisuu dhalaa awrka foolxumiye, inuu faracu meel oga ekaan sow la fili maayo. Fiqigiyo sunnaha kii bartee diinta fidinaaya inuu khayrka sii faafiyaa sow la fili maayo. Fallaadhi cirkaa loo ganee fiid gulcura joogta inay aradka meel fayga mudan sow la fili maayo. Haddaan foodka lagu sii heshiin ina ku soo fool leh, foos wareer inuu qaranku geli sow la fili maayo.
Wargaboosow, abeesadu markii far loo taagay farax la bowdahaan maqli jiray.
Faayta ima faayta falaajiisuwa dheegi jari.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jiray baabuur fandhaalihii ka jabay fiidkii soco maayo, nin faruuran foorida ma karo fiina haba sheegin, faayaha nimbeelaga hilba feenta kamaalaya.
In dhibaata nagu filaney faraqaan ku hayna, weli faalkii caashaqu mayska soo fadhi xun yahaye.
Warnimayo, faallaydiinna waxaan ku soo xasuustay faalley gabayoo abdhayd ah. Waxaana la yidhi: fiicanay inaad fiican tahay dumarkaba u fiican, waa waxaan adaa fiican iyo fiican kuu idhiye, jacaylkaaga fiicanina uu igu sii fidaye, fiicnaanta aad fiican tahay gabay yaroo fiican oo fiicanoo fiicanoo fiicni keligeeda oo si fiican uga soo fekeray erayo fiifiican oo lagugu fiicnaynayood dhab ugu fiicnaato, abwaan fiican oo kuu tiirsho oo fiican baan ahaye, fiicnaanshahaaguna hadduu fiicni noqon waayo, isku fiicnideennuna wallee dib uma fiicnaato.
Aryaadhaha, waxaa kaloon maqli jira Faadumacadayay adaa laygu kaa falayo, waa adigu fil roontaa haweentii fadhida meele, waxba se ha ii fadhiya naa kalaa ii fadhida meele.
War anna waxaan maqli jiray igu filan fargeedaysanoo lii falfaliyaa.
War Allah u naxariistay abwaan Mustafa Faarax Garane wuxuu yidhi: ninka foori geedhaarayee faraxsanow heedhe, fayaankaa hawada kaaga dhigay malaha foormaane, fiilooyin badan baad dhistiya fooqyo aan jirine, adigoon firaashkii ka kicin xalayta aad fuushay, sida habar fadhidayay legdani kuula fududaan.
Sidii habar fadhidayay legdani kuula fuduudane miyuu yidhi?
War Kalamaanay, anna intaa waxaan ku dari lahaa habka neefsiga naftayda markaan farahaagii saaray, wadnaha feedha bidixda yaalla fiyooraha kaaga beernay, halkaad faleemada jacaylka ku faafin lahayd jidhkayga adoon fiiraba u yeelan, adaa filashada halleeyey.
War may basiin lahaa bilfiidkii dhiyaasa ankafaaluloelaarilanyaw hoobada fiyawta.
Warmadayow, annagu waxaan u naqaannaa bil saddex dabkaagana waa kaa wadaa, dab islaameedna kuma geyso.
Aryaadhaha, aniguna waxaan dhihi lahay how faruur buugta ma fijise wixii fidna ka foojignaw, faruur buugta ma fijise wixii fidna ka foojignaw haye.
Kulli fidna cinda geel aan maqli jiray.
Warnimayo, war ma haysiine, tanaasulkii madaxweyne Farmaajo waa sii farabataa la yidhi.
Arrimaha doorashada xukuumaddan u daayo faraha uga qaaday miyuu yidhi?
Deni iyo Axmed Madoobe anaa halkooda ugu tegaya miyuu yidhi?
Ana gadiyoonay Koonfur Galbeed baa ii filana dalka intiis kale ka tanaasuliyeeray.
Midnimadii waa ka tanaasulo, Somaliland waa aqoonsaday miyuu yidhi?
Aryaadhaha, Cabdi Xaashi waa oda muhiima lagamana maarma miyuu yidhi?
Waar Soomaaliyay, wixii qaladoo dawladdayda ka dhacay raalligelinaan ka bixinayaa miyuu yidhi?
Warbad baad dhex gasheene, warka iga dhegaysta. Waxaa la yidhi tanaasulka madaxweyne Farmaajo waxa uu sii batay maalintii afaraad ayuu shirka Xalana tegayaa, iyadoo Deni iyo Axmed Madoobe aysan imaanaynin.
Warwar ma haysiine, salaadiinta beesha lixaad iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa Xalano.
Ku shiray, waxaana meeshaas ka soo baxdaa la yidhi in asbuuca soo socdo heshiiska doorashada lagu kala baxo. Hadda runku suga.
War Muuse Jiiso oo dadka beenta ka daa, shirkii maamul goboleedyadii beesha caalamka wuu baaqday. Puntlandna waxay sheegtay shirkaasi waxaa baajiyey dowladda federaalka.
War qabar ma og baa tihiine, dawladdii war culusaa ka soo baxay.
Doorasho laguma heshii karee, 2 sana ha loogu daro maa la yidhi.
Hayehe, afartii soo idlaataya afar kaaleeta loo raabaa may dhaheen.
War ma Cabdirashiid Janan baa safiir loo magacaabay?
War xirmooyinkii batroolkaa la iibinaa miyay dhaheen?
Alankii Koonfur Galbeed Beledweyne ka teegiya ereena.
Jid tareena waddanka isku wada xidhan dhisaynaa miyay dhaheen?
Tublaamiisaarid waa tuwaad iska teegidna waa taaqaan aan maqli jira.
Tubaha qarankood sheegayso khayra kamaba dambaynba.
Warwarka way ga dhex gasheene. Wasiirka warfaafinta Master Dubbe wuxuu yidhi dowladaha caalamka waa inay tixgeliyaan madax bannaanida Soomaaliya, ayna naga daayaan faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Wuxuuna yidhi waxaa jira danjirayaal mararka qaar Soomaaliya u soo dira farriimo aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida Soomaaliya. Arrintaana waannu uga digaynaa buu yidhi.
War dollar iyo mimoota ayaamahanba amar bixinayay siduu dalka madaxweyne ka yahay, talow kuwa loo digay ma ka mid yahay?
Sbooliris way yadad erajaraan iyo sbooliris way la eray.
War waa Norway waxa loo digaye, aabba lamacnaantaan cidima taaban karto.
Warnimayahow aanba gardarroode, in beesha lixaad ay saamilida siyaasadda Soomaaliya ka mid tahay miyay dawladdeennu ilowday?
Warnimayoon waliba liyaabsanyaa shisheeyi faragelinta noo dhaafeen iyoonay maalin walba lilishiraysidinis waafajiye.
Taa waxaa ka daran madeeyow, biilka nasiiya iyo faraha nagala baxa meel ma wada galaan.
War waxaan kaloo maqli jiray dudun in la dareensaday in la dugsado iskuma leh.
Wali kale la eray fuudya waana kafade waana koofafaane fallu gordo korome eh.
War waxaan ku riyooday siyaasiyiinta Xalana isku fahmi waayey iyadoo beesha caalamku siyaasaddii ka wareejiso shaqa abuur kale u samaysay.
Warnimayaanu waa walwalsanahaye, waxaa la yidhi dalkii muddo 30 sannadooda colaad ku jira heshiinna waaya, sharciyada Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah in maxamiyad dib loo geliyo oo maamulka lagala wareego, korna laga xukumo. Maadaama 91-kii 30 sannadood laga soo wareegay, siyaasiyiintii Soomaaliduna heshiin waayeenoo wax isku raaci waayeen, waxaan ka walwalsanahoon ka baqayaa inaan jabtarkii qarka u taaganahoo nala geliyo.
Budaa wariya hatilayba jidka dimuqraatiyada luta saarnay reedan ingnagaase.
Allayle shisheeye shimbir naabadeed kashiin saamayno shaybyaashaab.
Warnimayahow, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid
Musharax madaxweynean ahay miyuu yidhi?
Dalka badbaadi fadee waa eray.
Wardani dawladda ha la heshiiye miyuu yidhi?
Kulamadii aqalka sare dib baan uga qayb gelayaa miyuu yidhi?
War warkaa iga dhex gelinine, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo waraysi siiyey weriye Ayaanle Xuseen iyo Ha Noolaato wuxuu yidhi madaxda hadda joogta ee dowladda Soomaaliya war uma hayaan wixii dalka ka dhacay 1988-dii ilaa iyo 94-tii, waana sababta xaaladda ay maanta u xun taha uu yidhi.
War Cumar Cabdirashiid waxaa kale uu yidhi ciidamada dawladda in dana gaara loo adeegsado waa wixii meeshaanna dhigay.
Ciidamada amarada galadka ee ay gaadanee eray.
War Cumar Cabdirashiid waxaa kaluu yidhi shaqooyinka dawladdu Farmaajoay ka bilaabmaan, asagayna ku dhammaadaan. Sidaasina sax maaho, shaqada keliya madaxweynaha ka bilaabantaa waa magacaabista ra'iisul wasaaraha. Dawladda Soomaaliyana maanta waxaa ragaadiyey shaqooyinkii oo isku cakiran.
Aryaadhaha Samigay Cabdullo meesha xaalku hadda maraayo la yaabayna wuxuu yidhi: how mugdi afarta gaarmaadow murunya waa ismaqliwa, mugdi afarta gaarmaadow murunya waa ismaqliwa kuye.
War Cabdullah, mar horena waxaan kaa maqli jiray walle madax madoobay aniga ima madoobay sidee.
War abwaanindhagee labaata ka hor wuxuu yidhi danta kuma heshiisaan kolkaad dood ku kulantaane, waad uun kala dareertaan intaad dooba dhabataane. Dooh baa la yidhi oo hakade baan dib maqalnaaye, dirqi bay ku yeeleen waxay diidayeen shalay e. Dayoo eega ceeb buu shacbigii geliyey diiwaane, oo ka diira saa waxaad tihiin duqay ciroolaahe.
Adiyaantii kula da'daada dardaaran idinka dhigayaa, dardaaran idinka Ya dheegi jari.
Waranna waxaan maqli jiray, baldayay ayaamuhu isku derajo maahee.
Dadkuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan, aan maqli jiray.
War aniguba waxaan maqli jiray, Allahayow nin daacada, Allahayow nin daaliina, deeqdaada haw simin.
War anigaba waxaan maqli jiray, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh.
War aniguba waxaan maqli jiray, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban, aakhiro nin joogow maxaa lagu ogeysiiyey.
Warwar mahaysiine, xaafadda shacaba degan yihiin oo u dhow caasimadda beesha lixaad ee Xalane ayaa hoobiyaal lagu garaacay. 5 hoobiyaa ku dhacday, 3 qof waa dhimatay, dad kalena way ku dhaawacmeen baa la yidhi.
War dawladdu arrintaa hadday ka hortag samayn weydey, hadda ka dabatag ma sameeyeen.
War wiilkaay saaxiibbada ahaayeen Axmed Dheere Fogaaneeg waxaan ka baqayaa buu yidhi dawladdu inay tidhaahdo hubiyaashaasi hubiyaal nabadeed bay ahaayeen.
Warana weliba koobsagaoo kale inoo iyo erta dheemishahaayeen.
Wareedhahaya uma taagtaagan taagtaagkama dhammaadee, dawladda iyo Puntland bay ka dhex taagan tahay. Bannaanbax Arbacadii ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag waxaa la yidhi ciidamada Puntland ayaa shacabkii kala eriyey. Dowladda federaalkana war bay ka soo saartay oo waxay tidhi waan cambaaraynaynaa in rasaas loo adeegsaday dad shacab ah oo dibadbax nabadeed ka dhigayey magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag.
War bannaanbax nabadeed in la dhigo goormaa dawladdu oggolaatay?
War dawladdu waa tacbaaraynaysaa bannaanbax nabadeed in la rasaaseeye. 19-kii Febraayo wixii Muqdisho ka dhacay maxay ahaayeen?
War la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, miyaydaan maqal?
Warwarka waa iga dhex gasheene. Puntland baa u jawaabtay dowladda federaalka ah, waxayna tidhi madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka qorshaynta Jamaal ayaa ka dambeeya bannaanbaxa ka dhacaya magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ee Puntland looga soo horjeedo.
Aryaadhaha Dhahar Somalilandna waa sheegataa ee saddex dowladood miyay ka dhexaysaa?
War gobolkii Nagorno Karabakh miyaa xaaladeeda loo ekaysiiyey?
Warwar mahaysiine, hay-adda Amnesty International waxay tidhi Cabdirashiid Janan maadaama ay dawladdu gacanta ku hayso cadaaladda ha hor keento.
War Abdirashiid Janan lambirtiisiska bariisii waa ino galan lakahayo ka alasa internationalka.
War Jabaan iyo Kuuriyada Waqooyi maxay isku haystaan?
Ruushka iyo Maraykanku maxay isku haystaan?
Eeraan iyo Israa'iil maxay isku haystaan?
Israa'iil iyo Falastiin ma iska haysadaan?
Giriig iyo Turkigu maxay isku haystaan?
Aryaadhaha nin dallihi ma daalaa la yidhi.
War nimayahow, haddaan buudka kula tuntiyo kabaha guudkooda intaasaan ku soo kobaya yaanan sii badin.
Arbuudkaaga maaqaana maamul goboleedyada iyo federaalku waxay isku haystaan.
Dana siyaasadeed bay isku haystaan.
Ishiidii aan ku jiiday.
War ani aamayoona ani aama iska haysadaan.
Ishiidaan ku jiida isku haystaan.
Dalkeenna oo aamino.
Nuu kala kaxay meesha, nuu kala kaxay.
War ummad yahay dantiina garta.
Dalka u shaqeeya.
Doorasho xalaala ha la rabaa.